Miyaanan aniga kaa mudnayn inaad $1 ii soo dirto? Macnaa tuugsi ma ahya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kasto oo aad dunida ka joogtaan. Si ad iga barateenba, si lamida sidii hore ama si ka fiicanba, waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo xiiso badan. Magacaygu waa Saciid Galayr, halkaad daawanaysaana waa Saciid Galayr. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dac isaga sii. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag, waa bilaash, lacag maahan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan halkan u fadhiyaa oo aan ka hadlayaa shirkadda la yidhaahdo Durdur Media oo musallaftay. Musallaf hadday waa eber eber soo istaagtay, eber $1 baryaya oo dhahaya $1 nagu caawiya. Sheekadaas ayaan idiin hayaa caawa kowdhe. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore hordhaca muuqaalka aad ila daawato si aad ila socoto.
Maadaama daawadayaal badan aniga i taageeraan, maadaama taageerayaal badan aniga aan leeyahay, in ay $1, maadaama taageere adiga aad tahay, akoonka shaashadda kaaga muuqda waa magaceyga ku qoran, ma fahamti? Waa Salaam Somali Bank, waana bangiga ugu shidan Geeska Afrika. Bangigaas ayaa waxaa iigu soo diraysaa $1. Bangigaas ayaa iigu soo diraysaa $1.
Indhaha maxaa la dhaqdhaqaajinaysaa? Indhaha waa adiga saan saan ka siinaya oo fareejaynaye.
No, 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 no.
Akoonkaa kusoo shubaysaa, akoonkaa kusoo shubaysaa. Akoon sida wax loogu shubo, waxaa leedahay akoonkan $1 iigu dir. Marka waxaa la rabaa magacaaga kusoo qor. Marka halka door soo diraysid, Axmed Faarax hebel hebel ama Fartuun hebel hebel ama Faaduma, inta qof ee soo akhrisay ayaa la rabaa inaan soo fadhiisano. Nus saac xataa hanugu qaadatee, intii qof ee min hal hal dollar soo tuurtay, intii ka badan soo dirto waa sheeganaa, laakiin hadafka ka badan ma aha. Hadafka waa hal in la helo. Marka hal waxaa la rabaa haddii 10,000 oo 10,000 oo qof min hal soo tuurto, meeqa waay daawadayaal? 10,000 oo qof hadday min $1 soo tuurto, imagine imise lacag weeyaan.
Ninkii odaga ahaa waa kan, waxa uu fadhiyaa shaashadda kaamirada horteeda ayuu taagan yahay, isagoo caawa $1 baryaya. Haddi waa $1, wax weyn ma ahan, waa $1 ayuu baryayaa. Marka waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Waa karkarka soomaa. Durdur Media ma shirkada mise waa wax shaqsi ku danaysanayo? Waxaan aragnay dad fara badan oo Durdur Media kusoo biiray, haddana ka baxay oo ka tegey. Waxay ka tageen iyagoo ku faraxsan ka tegitaanka ay ka tegayaan. Marka waxaan fahmi karnaa in ay tahay Durdur Media wax shaqsi ku danaysanayo ee aysan ahayn dan dadka u shaqeeya iyo dadkan kale ee Soomaalida aysan dan ugu jirin, ay tahay ninka la yidhahdo Xasan Toob jeebkiisa ku jira oo ay tahay wax uu ku danaysanayo. Haddaba imise qof aan soo aragnay oo inta soo galeen si degdega, hadda si degdega uga baxay? Yacni sababtaas marka maxaa keenaya?
Waxaa keenaya waxaa waaye ma jirto sinaan, ma jirto qofkii yacni waxa uu leeyahay. Qofka hadduu shaqaysto, laazim waxa uu baahan yahay in wixiisi la siiyo, xaqiisi la siiyo. Markaasna wuu faraxsanaanaya, nin shaqaystay oo wax helay waaye. Marka qofkii haddii lagu shaqaysto, wixiisina la siin waayo, waxa uu ku qasban yahay inuu raadsado bedel kale oo kan ka duwan. Taasina waa waxaa keenay hoos u dhaca Durdur Media. Waxa sababay in dad fara badan ay ka tagaan. Waxaa maanta sababay inay shaashadda intay soo hor fadhiistaan ay yidhaahdiin $1 ha nagula caawiyo.
Door waxaa samaysiin akoonka kusoo shub. Dad waxaa dhahay $1 utuur, waxaa dhahay $1 akoonkaas Durdur Media iskale, Xasan Tooba ku qoran, ku dur, Xasan Mustafa Isxaaqa ku qoran, akoonkaas kusoo shub. Soomaaliyay, haddii aan la isgarab qaban, haddii aan la isgarab qaban, haddii aan la isgarab qaban, wax suurtoo waaye ma jiraan. $1 ku caawi Durdur Media, $1 he.
Meeshan waxaan ka fahmaynaa in ay jirtay wax isdabamarin, maxaa yeelay Aweys Bafow markii uu meesha ka baxay waxaa yimaaday Shiid, waxayna sababtay arrinkan maanta, arrinkan a ujeedaan ayay sababtay. Taasina waxay tahay dhacdhacii iyo wixii soo gaarayay Aweys Cali Bafow in afka loo dhiganayay, halkaana yacni laysku maareynayay. Inaad fahmaysaan ayaan u malaynaya. Waxaa kaloo meesha yaalla viewska Aweys Cali Bafow. Fiidiyoyaasha hadduu dhigo, dad waxaa jiray fiidiyoyaasha markay dhigaan ay kala kacaan, muuqaaladoodu aad ay u kala kacayeen, viewskoodu badanay. Viewski badnaa lacag baa lagu helayay, laakiin viewska haddii hoos u dhaco lacagtii lama helayo. Marka meesha hoos u dhacaa ka yimid, xiriiri baa jira. Ka sheekadani waa shiidnay, waa musallafnay, lacagtii lama haayo, waxa laysku maareeya lama hayee, warniyahow toos noo caawiya oo run runa waaye.
Annaga markaan wax idin qabanayno, lacag maa idinka qaadnaa? Maya. Stresska marka aan kaa baabi'inayno, lacag maan kaa qaadnaa? Maya. Okay.
Adiga markaad video noo soo gudbiso ee annaga aan daawanayno, lacag nagama qaadid, laakiin daawashada annaga aan daawano ayaad adigu lacag ku helaysaa. Jawaabtu waa iska fududahay, waaba taa. Daawashada aniga aan daawado muuqaalkaaga lacag ayaad ku helaysaa.
Soomaaliyay, haddii aan la isgarab qaban, haddii aan la isgarab qaban, haddii aan la isgarab qaban, wax suurtoo waaye ma jiraan. $1 ku caawi Durdur Media, one.
Horta aniga in la iscaawiya kama soo horjeedi, oo yacni waxa la isi siiyo dee wax xun maahan, waa la iscaawin karaa qofkii, qofkuna asagaa joyskiisa iskale oo sidii doonaayo wax ku baxsan karaa. Laakiin Durdur Media agoon maahan, miskiin maahan, maantii dhibaata ma qabsano, fatahaado ma qaadin. Sidee yacni ay ku dhacaysaa inaad intaad lacag soo qaado aada akoonka ku shubto sabab la-aan? Ilaa wax kasta sabab ayay leeyihiin.
Waxaa la isku weydiiso ma ahan nin dhibaataysan manihi, dad dhibaataysan manihi, dad shaqaystaan nahay. Dad waxaan nahay idinkaa idin shaqeynaa, idinkaa wax idinku nahay, taageerayaashiinaad tihiin, waa idin madadaalinaa. Yurub haddaa joogto, hal kusoo tuur akoonkaas, hal kusoo shub.
Wax waliba kalsooni waaye, laakiin kalsoonidu mar ayay jabtaa. Kalsoonidu waxa ay jabtay maalintii Aweys Bafow oo ah nin iska miskiin ah albaabka laga saaray, wixiisina iyo xaqiisina la gacan bidixeeyey. Maalintaas ayay kalsooni jabtay, mana soo laabanayso. Kalsoonidu mar hadday jabto, inay sidii hore ay ku soo noqoto way adag tahay. Xasan Toob waxa uu isku dayay inuu dad caawiyo oo janalkiisa kusoo beeriyo, hase yeeshee waxaasi oo dhan waa wax uu kaga faa'iidaysanayo dana shakhsi. Dana shakhsi markay wuxuu gaartana dan guud ma noqonayaan. Waxaana arkaysana YouTube-kan arkayso, dadka ku daawada way kula leeyihiin.
Iyaga ayaa lagu taagan yahay. Dadku haddaysan ku daawanin, meesha ma joogaysid. Marka lacagtoodii dadkii ay caawiyeen haddii ay gaari weyso, berrito sida ay wax kale kugu siiyaan way adkaanaysaa, weliba aad ayay u adkaanaysaa.
Inta qof ee Soomaaliyeed ee Durdur soo caawinaysa waa soo caawi Durdur Media oo $1 usoo tuur. Marka lacagta lasoo tuuro inaan cunayna keliya maa, xafiiskaa lagu qurxinaa kow, labo, waxaa lagu sameynaa dadka darbajiifta ah ayaa noloshooda lagu kafaala qaadaa, raashiin iyo cunto iyo waxbaa loogu gadaa. Waana arki doontiin dadka qaar darbajiif ah waxaa loo sameynaa raashiin loogu gadaa $1 waay.
Markii hadal la sheegayo waa iska fududahay. Marka waxaan ku leeyahay, beenta aad noo sheegayso iyo marin habaabinta aad dadkan ku wado, horta Ilaahay kaa cafiyo. Dadka baahan ee masaakiinta ah in baahida looga faa'iidaysto oo magacooda lacag lagu raadsado waa laga fiican yahay. Xitaa haddii ay dhacdo maanta lacag laguu soo diro, akoonkaaga la buuxiyo, iyadoo lacagtaas loogu talagalay in lagu caawiyo dadkaas masaakiinta ee derbijiifta ah, waxaan hubaa lacagtaasi inaysan gaaraynin 100% inaysan gaaraynin. Maxaa yeelay waxyaabihii aan hore u soo aragnay ayaa naga badan oo na kaafinaya.
Caawa waa codsi. Habeen kasta ma lasoo fadhiisa, hal hal soo tuur ma lisdhahaya. Caawa waa tuurooga hal caawa. Okay, caawa haddaas ayna xataa xilli kale waa soo tuuri kartaa haddii caawa $1 aadan haysanin.
Durdur Media, Xasan Toob $1 ku caawi waaye. Yab, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban?
Durdur Media Group ayaad $1 ku caawinaysaa. Youtubero badan baa i daawanaya, way yaaban yihiin. War inankii Xasan Toob ahaa ma waashay? Ma waalnin, abuu caadi ah. War ninkan maxaa ku dhacay? December waaye, waa hal abuur cusub waaye.
Youtuberada ku daawanaya anigaa ka mid ah, waana yaabanahay, waanba yaabanahay, dhabanka ayaan haystaaba. Sababtuna maxay tahay? Durdur Media waa jirtaa, waa beri xitaa $100 hadday weydiistaan aan laga gelinaynin su-aal, aan laga gelinaynin oo wax alaala waxay u baahdaan yeelayeen. Hase yeeshee maanta ma aha. Maanta xitaa halkaa doolar inay hesho Durdur Media way ku adkaanaysaa. Maxaa yeelay ficilka aad samaynayso mar waliba wuxuu kaaga baahan yahay ka runsheeg. Ficilka iyo ballanqaadka aad samayso ka runsheeg ayuu kaaga baahan yahay. Haddii aad ka run sheegi weyso, dadku way ku daawanayaan, wayna og yihiin waxa aad samaynayso. Sidaa daraaddeed in mar waliba layska kaa aamino way adkaanaysaa. Daawadayaal, aad ayaa u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, daawadayaal, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.